Somaliland Admiraal Axmed Hurre Hari ayaa maanta socdaal uu ku yimi magaalada Berbera waxa uu kulan la qaatay kalluumaysatada waddaniga ah ee ka howlgasha xeebaha kala duwan ee Somaliland, waxaana halkaasi taliyaha ay uga warbixiyeen xaaladda guud ee badda iyo weliba sidii ay ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay u wada shaqayn lahaayeen. Waxa uu taliyuhu sidoo kale uu ka dhageystay warbixino la xidhiidha sharciyada ay badda ku gelayaan kalluumaysatadaasi in la hubiyo. Waxaana shirkani uu ahaa mid lagu dardargelinayay amniga dhinaca badda iyo wada shaqaynta ciidanka ilaalada xeebaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Qaar ka mid a kalluumaysatada oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen waxyaabahay ka wada hadleen kulankan saaka dhex maray taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigoo ah Jaamac Axmed Maxamed, kana mid a kalluumaysatada Berbera, shirkadda Alaamin, waxaanu halkan maanta isugu nimi ciidanka badda oo uu hogaaminayo janankii ciidanka badda iyo dhammaan saraakiishii taliska. Kulanka iyagaasi wuxuu daaranaa ka wada shaqaynta nabadgelyada badda. In wixii dhibaataha ka jira badda aanu ka wada soconno annaga iyo ciidanku sidii hore baanu uga wada socon jirnay. Waxaanu kaloo isla go'aansanay in bishiiba hal mar, labadii biloodba hal mar, in iyadana kulan aanu yeelano annaga iyo ciidanku wada shaqayna. Waxaanu kaloo isla garanay in wixii dhibaato ah ee aanu annagu badda ku aragno aanu la soo xidhiidhno ciidanka badda. Ciidankuna waxayna siiyeen lambar aanu badda ka soo garaaci karno oo cid wixii soo kordha aanu kala soo xidhiidhayno. Lambarkaasina waxa weeyaan 292. Ha waxa weeyaan arrinteedaas si wanaagsan bay u dhacday. Haddii Ilaahay idin ka dhigo, ciidanka baddana waa ciidanka koowaad aanu wada shaqaynta leenahay. Liisamadii iyo macnaha waxa badda aanu ku gallanaa runtii waana la weydiiyey oo in aanu keennana 15-ka bishaanu u ballanay.
Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Admiraal Axmed Hurre Hari oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay qodobada muhiimka ah ee ay ka wada hadleen kalluumaysatada dalkan Somaliland iyo sidii ay u wada shaqayn lahaayeen ciidanka ilaalada xeebaha ee dalka.
Waxaan isugu yeedhnay kalluumaysatadii magaalada Berbera joogtay ee ka kalluumaysanaysay guud ahaan, ayagoo u badnaa ama ahaaba kalluumaysatada waddaniga ah. Sababtaan isugu yeedhnay waxay ahayd, kow, inaanu sharcigooda iyo laysanka ay badda ku gelayaan hubinno, ay noo keenaan oo aanu ogaano inuu sharci leeyahay iyo inaanu lahayn, inaanu kala ogaano iyo inaanu ogaano waktigu ka dhacayo. Qodobka kale aanu isugu yeedhnay waxay ahayd inaanu ka wada shaqayno nabadgelyada badda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan saldhigga koowaad ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Berbera. Qodobka kale aanu isugu nimi wuxuu ahaa inaanu xidhiidh hore aanu lahayn dib u abaabulno iyo annagoo u samaynay, haddaanu nahay ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaanba dalka ka samaynay lambar degdega oo haddii badda wax ka dhacaan, lagu qaraqmo, dhibaata ka dhacdo, lagu arko nimankan kalluumaysatada sharci darrada, kuwa koontorabaanada keena ama dhoofiya, lambar ay si deg deg ugala socda xidhiidhaan ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaguna aan dibna aanu ka baahin doono, ahna 992, oo aanu iska kaashanay annagoo ay ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo hay-adda EUCAP. Meel kastoo la jooga lambarkaasi wuu shaqaynayaa oo ay ka shaqaynayso networkan sharaa'igu, waa lala soo xidhiidhi karayaa. Marka kaana inaanu isagana ku wareejino, isuna sheegno, maxaanku idhahdaaye, xidhiidhkaasna aanu dib u abaabulno waan ayaanu isugu nimi. Iyo xog waraysi, waxay war hayaan iyo waxaanu annagu hayno ee ku dhibaataa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo baddiisu aad ay u dheer tahay oo ay gaadhayso 850 kilomitr.
Waxay xog qol cid waliba ka hayso in ayadana isku xog wareysano iyo inaanu dib si joogta uga wada shaqeyno xagga ammaanka, iyo annagoo ballan qaadnay haddaanu nahay ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland inaanu si joogta ah uga taakulayno mushkiladaha badda ka hela, sida kalluumaysatada sharci darrada, kuwa hubka keena, kuwa rasaasta keena, kuwa dadka tahriibiya, kuwa maxaanku idhahdaa xayawaanaadka dalku iska leeyahay qaniimada rara ee kontrabaanka, iyo kuwa raraba macdanaha kala duwan. Waxaa kale qodob muhiima oo aan isku baraarujinay oon hoosta ka xariiqnay oo ahaa inaan badda la xaaluufin ee kalluunka noocyo ka mid ah oo haddaba dalka cidhiidhi ku ah baddeenna in la ilaaliyo, lana yareeyo ama la joojiyoba guud ahaan ka kalluumaysigiisa. Taana annagaa gaar uga wada hadli doona wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa hawl maalmeedka iyagii aanu awalba qaban jirnay, dalkana way waajib nagu ahayd inaanu ka shaqayno. Weli kalluumaysatada aan wadaniga ahayn ee shisheeyaha dabadaha ka yimi, dalalka jaarkaa ka yimi, anyway meel kastoo adduunka ka mida ka yimi, ayagana inaanu maalin la kulanno, hubinno sharcigooda mid waliba iyo sababtuu badda ku gelayo, ayadana aanu taasuna way noo harsan tahay oo waktigeedii iyo hawsheedii ayaa noo socota sidaasay.